Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa runtii noo soo idlaaday oo noo soo gabagaboobay 2 maalin oo runtii aad iyo aad looga dooday arrimo aad iyo aada u muhiima. Maalintii koowaad waxaan isu keennay gilinkii hore dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan oo runtii wasaaradaha muhiimka ah inta badan iyo wasaaradaha dowladda, dowlad goboleedyada runtii arrimaha emergency ka shaqeeyo. Gilinkii dambena waxaan isu keenay donorskii iyo runtii deeqbixiyaashii oo runtii aan rabnay inay nala ogaadaan processka aan marayno. Maanta oon runtii soo xirayno oo ay hay-adihii NGO-yadii internationalka iyo kuwii localka ahay ay kulli joogaan, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inay si fiican noogu dhammaatay. Dabcan waxaan u baahannaha waxay tahay inaan xaaladda dalka uu ku jiro aan deg deg uga jawaabi karno. Mar allaala markii howl ay dhacdo ama uu xaalado ay timaado in aan u diyaarsannahay, oo mar allaala markii baahida la sheego ama ay SODMA ay keento in xaaladdaas ay dhici karto ama ay jirto, isla markiiba jawaab deg dega laga wada bixi karo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedaha ha noqoto ama deeq-bixiyaasha ha noqdaan. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa WFP iyo tiimka joogo oo runtii hawshaani lafdhabar u ah. Waxaana runtii ballan qaadaynaa guud ahaan dowladda Soomaaliya haddaan nahay iyo annagoo hay-addii uga mas-uulka aheyd ah inaan shaqadaasi si wanaagsan ula qaban doono haddii la yidhaha. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.